Maxamuud Cali Salemaan Ramac, xogayaha arrimaha gudaha ee xusbiga mucaaridka ee UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xusbiga mucaaridka ee UCID uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee waqti xadarkan dalka ku jiro. Sidoo kalena waxa uu dhaliilay xukuumadda cusub oo garwadeenka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku dhaliilay in guud ahaanba ballanqaadyadii ay ballanqaaday xilliga ololaha aanay midhna ka fulin. Waxaanuu sheegay in guud ahaanba waxqabadyadaasi laga sugayo, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Qaadkii aanu ku ballan qaadaynay iyo buuggii weynaa ee xusbigu qortay, hal qodob oo ka fulay miyaad haysaa? Inta wareegtee ka soo baxday, inta fushay iyo intaan fulin waad haysaa. Taasaan ku caddaysanayaa, waana ummaddaana ii markhaati furi doontaa maanta iyo maalin badan. Maanta waxaan qabaa 75% dadka inta danaha yaryar ee shaksiga eeganaysa ama shaqo eeganaysa mooyaane in nin waliba dareensan yahay xaaladda dalku maraayo iyo inaan laga haynin Muuse wixii ummaddu ka sugaysay inaan laga haynin. Waxaan u hadlaynaa dadka reer Somaliland, xaq kuma leh ayaanu leenahay. Waxaanay ka hor imanaysaa, waanaanu diidanahay, waanaanu ka soo horjeednaa, namanay qancinin intii wasiirka uu ka sheegay. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan leenahay wixii ummaddu madaxweyne kuu dooratay ma ahayn tan maanta laga arkayaa oo laga joogo muddadii lagu doortay sanad laga joogo. Arrimahan taagan ee runtii wax badan ay ka welwelsan yihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii ku doortay madaxweyne. Sidaa daraaddeed waxaan kuu soo gudbinaynaa in aada dhawaaqayaga u yeelato dhaga furan. Waxaa kale iyaduna la yaab leh oo ka taagan maanta, waa og tihiin xukuumaddayadii hore haba yaraatee waxbay ka jireen mas-uuliyiin ka wada hadasha miidiyaha, tanise dee waa qaawani baabay u wada hadlayaan. Ciddaad warka ugu dambeeya ka qaadataa ay ku leedahay dalku waa wada barwaaqo. Waxaanu kuu sheegaynaa oo dhawaaq dheer kuugu sheegaynaa in ummaddii ku dooratay mucaarid, muxaafid iyo mucaaridba ay dhegataagayaan, inaan ummaddana la jaahwareerin oo beelhebeley beelhebel u jawaab ama hebelow hebel u jawaab aanay naga saaraynin. Dalkaanu jecellahay, waan ilaalinaynaa, khalad kasta waan sheegaynaa. Waa inaad wax ka qabataa. Maaha waa lay maagayaa, maaha inaad tii mucaaradadda amalaa madaxweyne kugu raagtaye aad tidhaahdo muxuu hebel iga doonayaa, aad keliyaa qabsato ama cirka eegto, midna lagaagama baahna. Waxaa lagaaga baahan yahay mucaaridku waxay soo jeedinayaan iyo waxa ummaddu tabanayso inaad dugato, eegto, saxdo, dalku inoo hagaagaa.
Hadalkan xogaya ayaa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba dhaliilo xogan loo jeedinayo waxqabadyada xukuumadda cusub ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaar iyo Cabdirashiid Fahaye, muqbahiya caalamiga badda Aswan 4 TV, magaalada Hargeysa.